Xabsiga dhexe ee degmada Buur Xakabo ayaa lagu soo waramayaa inay hooy u noqotay burbur iyo darxumo degmada Buur Xakabo ee gobolka Bay. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Xuseen Cali Geesay.
Halkani waa saldhigga ciidamada asluubta degmada Buurhakaba. Waa goob uu burbur xooggan ka muuqdo, weli ma helin maamul dayactir ku sameeya saldhiggan. Markaad gudaha u gasho saldhigga waxaa kuu uraya uskag ka soo go'aya saldhigga gudihiisa. Waxaa la furay qol ay ku xirnaayeen laba ruux oo dhalinyaro ah oo aad u da'yar. Goobtan aan ku suganahay aada u jeedaan waa taliska ciidamada asluubta ee degmada Buurhakaba ee ka tirsan gobolka Baay. Waad arkaysaan muuqaalka iyo dayacdarada ka muuqata. Waxaan wareysanay qaar ka mid ah dadka maxaabiista ee ku xiran xabsiga dhexe ee degmada Buurhakaba.
Asliintiyahayti anigaa isjirnay suuga galnay sahaare kasaase kan gaariga retil saaro yaa usii kangan diibi kanna leedana gaddi shalbani hiraabtiyala deeri gaari dameera usita wal kaleed muusana markuu.
Saasa lisin hiray madana ay saharada isin lahaytana mise telefishin?
Saarada malaahi.
Hay.
Magay miray shalaya isniintiya unugun maygaaday koorado kooradii ah qaadi mugaayadoo geli anina kooradii qaadi gadi waana sultan nin gali dheefkii walaangan dheefo barkan bararata familkee aawkay bakoy aawkay koy may aray may dhaaros arantun walaun la baaray gaariga idalaka ariga yala ari walba na suwaalay iska shubdhe ani garantiyo daw galay wayare si markaasan bay mar dambana ana wal qaado hoolii arig station laha inaga inti dambana hata liin fasahana.
Taliyaha xabsiga degmada Buurhakaba Ibraahim Aadan Xaydar Boodboode ayaa waxa uu iiga waramay marxaladda uu saldhigga Buurhakaba uu marayo.
Maysiga adaayahaye argoytan walay burbur anta kiyaal may kiyaalay meelo xafiiska dawladda ahay may ahay xafiiskii dawladda maamulka degmada ma ahay saldhigga booliiska ma ahayn saldhigga booliiska kan bursanyo banaankas kiyaal way inta iska lahayay dawladda hoose iyo maamulka degmada. Maamulka degmadii anta may ka jirtay afar hay'adood: hay'adda ciidanka asluubta, booliiska, maxkamadda, hogeeyaha dawladda hoose, hogeeyaha maamulka degmada inta ka jirtay.
Inkastoo baahiyaha ka jira degmada Buurhakaba aan la soo koobi karin, ayaa haddana waxaa jira dadaalo ay sameynayaan dadka deegaanka. Xuseen Cali Geese, RTN, degmada Buurhakaba.